Dadka waa kuwaana Colombia farles kaga qaadaa iyo dadkan u diyaarsana tahriib uma diyaarsana iyo dadkan hotel ay jiifanoyin, hotel ay kasoo kacoyin. Libya lama joogo, ma fahamteen? Akhyaarta waa kuwaana wada dhan yihiin, Fahad, Saddam iyo Khadira, intaba way dhan yihiin. Dad waxay dhahayeen been waaye, been waaye, saa been waa u dhehaysiin. Anakoo USA joognaa arkaysiin. Habeen dambe insha Allah xaduuddaa tegi doonaa oo Mexico iyo macnaha Maraykanka udhexeyso. Fahad, maxaa taagan tahay Abu Cade?
Insha Allah waa la Habeen dambe caawa waxaan joognaa Mexico City, asxaabta la soo duceeya.
Hal iyo labo. Okay, maxaa taagan tahay Saddam? Waa daale anikaan. Okay, adigana maxaa?
Insha Allah niyow, jannada ama Maraykanka inoo ballanante. Waxaan la kulanay nin isagoo halkan ku nool Mexico, magacaa saaxib Diin no saaxib, rag safaraan oo dee waxaan u soconaa xagga iyo Maraykanka, magarasa. Marka maxaad xoogay ka haysaa? Niyow, wax noo sheeg.
Wallaahi horta saaxib, horta dee way adagtay, ma garatay? Marka horta dee waxaa laisku waaniyaa dee markaad aragtid dhalinyarada maanta safar gelaya ama meel socdo dee.
Noo soo duceen saaxib.
Duco un, ma garatay?
Ragga dambe dee soo socdana waan la hadlnaa, waxaan nin Soomaali halkaa ku nool waxaa ku soo tilmaamana saaxib.
Insha Xagana ku dhashay.
Xaga ku dhalatay soo ma? Laakiin af Soomaaligaagu waa saxiix saaxib.
Haa saaxib, waa xaggaas.
Wuu fiican yahay
oo ku dheereeya.
Insha Allah wixii faahfaahinna profilekayga Instagram saar nagala soo hadla. Dadkan dhahaya intay ka baxaysaan waa caac koley. Wixii information waxaa idin siin doonaa markaa meel tagno oo wada fadhiisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.